Waa maxay hooyo waalid caasnimadii waxaad keentay hooyadii macaane? Intaasoo sannadood baan ku raadin jiray oon kugu rafaaday oon adiga aragtidaada ciil iyo carabo usoo mutaystay. Markan maanta ku yimidna masaasaad samaynaysaa hooyo?
Haa.
Shaydaanka iska naar hooyo macaane, bil shaydaanka iska naar.
Shaydaan miska naaraay, shaydaan imahay, shaydaankii ahay adile waaye, iga bax.
Halkeed xilligan hooyo ii saaraysaa macaane? Halkeed ii bixinaysaa? Hooyadaa baan ahay.
Iga bax duqda, iga soo bax.
Halkeen u baxaa? Halkeen tagaa? Magaaladan cidna kama garanay, dadna kama garanayo.
Maxay ka galaan waxaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Isfududee, isfududee, boorsadaada xataa qaado, kuma qaadayani, qaado.
Hooyo, maxaa dhacay?
Qaado boorsadaada, iga daa kheelada.
Saacadan xakeen tagaa hooyo?
Wax igama galin, adaa og meesha. Ma anaa igu soo tashanaysa markaa inta imaanaysa?
Hooyadii, gabadhayda intaan intaasoo sanado soo raadinayay maanta haddaan helano ku garab imiday, maxaa dhacay hooyadii?
Hadda iga tasha markii, iga bax.
Hakeen tagaa waayahay? Bal inta waagu ka baryayo nisig hooyo.
Waxaas gurigayga cunug ma uga jeedaa? Cunug miyaa haystaane?
May.
Bese calo jilaac, hooyo hooyo iyo waxaas uma baahni, iga bax.
Bismillahi raxmaan, guriga waa kan baa la yidhi, lambarka guriga waa kan.
Yaa Soo qaracay.
Yaa jooga talo?
Gabadha maa timaatay talo? Sacdiyo, adaa imaatay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See taa hooyo?
Fiican. Hor ukaadi bal, yaa ahayd adi?
Hooyo, waxaana Sacdiyo gurigeeda soo ma?
Haa, Sacdiyo gurigeeda.
Haa, hooyadeed baan ahay.
Hooyadeed ah?
Haa.
Maasha Allah, soo gal, soo gal.
Hooyadeed ay dhashay baan ahay.
Maxay tahay waxa culayska? Maxaa ku jira hooyo?
Hooyo, alaabtii dhar iyo haa waxoo.
Oo intee ka timid hooyo? Ma ii sheegin.
Yaa hooyo?
Wax hooyo la dhahay inta joogto ma ii sheegin aniga.
Haa, maya, ma joogine, waan imid oo imika lambarka gurigiina iyo xaafadda degantiina wixiina dhan bal waxaan ka imid anagu tuulo yaro halkaas koonaha.
Intee ka timid? Ayada ma ii sheegin mogtay maamada inay inta joogto, warkama hay baan.
Aa, maya, Nairobi ma joogine.
Ani aabeedaan aqaanaa oo gabadha aabeed baan wada xiriirnaa mogtay.
Haa, maya, Nairobi ani ma joogine, tuulo yaroo Soomaaliya agteeda ku taala ayaa iska degan, dad baadiyaan iska ahay.
Ah, maasha Allah.
Aa, marka gabadha reer gabadha aabeed lasoo kortay ahayd.
Maya, waa farxad bay inoo tahay inaad noo timaadid.
Adigu yaa tahay?
Soo dhawow.
Laakiin Maasha Allah, wiilkan sodooda waay baa tahay.
Ani ninkeedana xaajigeeda. Haa.
Haa hoy, awa Sacdiyana?
Way maqan tahay, hoos bay jirtaa.
Haye.
Way imaanaysaa, dhib ma lahe.
Haa.
Soo dhawow. Farxad baa inoo tahay maanta inaad imaatid.
Haye, hoy. Maasha Allah hooy, wiil fiican baa tahay.
Waqti badan aan dhaha aw hooyada maamada intee aadid.
Haye.
Marka waxay dhahdaa maamada warkama hayay bay dhahdaa.
Haa, maya, waa iska ciyaalo, aabaheedii waxbaa koriya, waa sidaas.
Haa, maasha Allah.
Maasha Haa hooy.
Hooyo macan. Soo fadhiiso, gurigaada waay.
Sax.
Ma fahamtid? Farxad bayna noo tahay inaad noo timaadido, nala joogtido.
Maasha Allah, mahadsan hooyo. Magacaa?
Aniga Cabdinaasir.
Cabdinaasir, anigana Haboon baa la idhaha hooyo.
Maasha Allah, hooy Haboon.
Haa hooyo, Haboon baa la idhaha.
Haa, soo dhawow.
Sax.
Gurigaada waay.
Maasha Sax.
Laba qol baan degannahay. Qol baa ilaah amarkiisa ina Cid ogaa ma jirto inaad laakiin hadda waa timaadaye.
Maya, maya. Inaan gabadha iyo reerkeeda Haa.
Wayna fiican tahay inaad imaatide. Qolkaas waxaan u malaysaa adiga inaan kugu talagalo. Inaad soo socoto waxaan u malaysaa niyaddeeda inay ogeed inaad soo socotid.
May, may. Maya hooyo, safar iyo waxba maadaama iska ahaa, waxaan islaa gabadhaadii un soo maro, wax yarna ugey waxaa Gabadh lama joogo, gabadh haddii mar lagaa guursado.
Maya, Maya, nala joog. Maya, anaga kuu baahane, nala joog.
Hooyo, may, meelahaygaasaan iska tegi, waa ceeb gabadha. Annagu dhaqankeenii hore gabadhan laga qabo gurigeeda ma joogno.
May, waan ogahay, haddadan dhaqanka hadda waa isbedelay.
Sax.
Adduunku waa hormaray.
Bisinka ilaah naga bedelin, haye.
Adduunku waa hormaray.
Haye.
Waxyaalo badan baa lagu soo kordhiyey.
Sax.
Ma fahamtid?
Haa.
Hadda hooyadu weliba sodohdu hadday nala joogto, gurigu iftiinkiisa waa ayada.
Maasha Allah, wiil saddex jecel baaba taho fiicanba.
Ah, Marka waa ku baahannahay, nala joog. Anaga meesha guriga ani ayada keli a degan, meesha waan ku cidloona. Haddaa adi noo imaatana dee waxyaalo badan baan kaa faa'iideynaa.
Sax.
Ha.
Haa, maya, annaga horta marka dadkeenii hore gabadh marka la guursado gurigeeda lama joogi jirin. Waxaan isla horta gabadhaada soo booqo, soo salaano, alaab yar iyo wax yaran u wada inaad u geysidood soo salaantid insha Allah. Laakiin adi haddaad tiriba wiil waxaa tahay maasha Allah, Ducadeyda gabadheeda la jirto.
Hooyo, dhib ma laha. Nala joog.
Insha Allah, dhib ma leh iyo hooyo macaan, waa iska hagaagaysa.
Nala joog.
Halkay tagtay Sacdiyana?
Hoos bay adeegii wax bay soo gadaysaa.
Ah, sax.
Ha, gurigan qolkan ku geenaa, soo baxa.
Haye hooyo macaan.
Telefoonkana ma adaa wadatay?
Haa hooyo, taleefonka waa taleefonka la iigu soo dhiibay gabadh yar.
Oo Nambarkaada waa telefoon haddaa leedahay.
May, lambar ma hayn, taleefonka maba shidnaba. Waxaa la iigu soo dhiibay gabadh baa la igu lahaa, iyadaa ku iman gabadh anaa soo Gabadh baa igu tiri gabadh baa ku imaniye si Haa, lambarka waxaan sii bay tiri.
Qof baa lagugu soo dhiibay miyaa? Dhiib. Ah, dhib ma Diyaar.
Markaa uu dansan yahay waxaan meesha.
Telefoon?
Taleefon maye, taleefon ma wati hooyo.
Haye, Soo bax marka.
Macaan. Haye.
Ya haa, ii waran.
Fiican.
Soo dahdee.
Haa, no ala canjeero.
Soo fadhiiso, waxa qofa waxaan kuu sheegay.
Rooti anoo doone.
Haa, dhib malaha, soo fadhiiso.
Maxay sheegaysaa? Sug hal mar, beerkaa noo karinaa.
Maya, beerkaa ku dambeeye. Beerka intaa karisid, qada fiican karisid, cunto fiican, quraac fiican karisid oo kala arag kala kacisid.
Maxaa marti maa noo soo socotaa?
Marti way noo joogtaaba.
Yaa waay martiise?
Marti way noo joogtaa.
Ma ii sheegi marti inay noo soo socotee.
Hooyadaa baa nala joogto.
Ma hooyadii ani?
Haa, hooyadaa baa timid.
Oo arrinta adaan hooyadii intay ka imaan?
Hooyadaa baa timid, Maama Habboon.
Waa rune, hooyadii magaceeda intuu ka keenay?
Maama Habboon ayaa timid. Adigana maad ii sheegin arrimaheeda. Berigi waxay dhihi jirtay ma war uma hayo ay dhihi jirtay hooyadaa. Hooyada meel meeshan oo tuulo bay sheegaysa bay ka timid.
Waa run, ani hooyadii war ma haye.
Haddana waa farxado, waa war farxado.
Gurigayga say kusoo ogaatay?
Maamada hadday noo timid, maasha Allah, waa cuntada u hagaaji, quraacda si fiican u kari. Waxaan kaa rabaa inaad balaayo iska dhig, naag balaayo iskiiji sidaan kaa rabaa, sababtoo ah hooyadaa baa nala joogto, sodohday baa joogto, sodohday meelay joogtana waa ogtay.
Maxay ku dhahda? Waa laabana mise?
Waan laabanaya tiri, laakiin waxaan ku dhahay ha laabanin, nala joogaan ku dhahay.
Maxaa u dhahda waxaas?
Way nala joogaysaa. Maxaa dhahay? Soo sodohday.
Maya, laakiin maada dhihi lahayn saas no.
Oo maxaa? Maya, waa rabnaa.
Waxaa laga yaabaa inay arrin muhiim u imaadeen.
Maya, waa rabnaa inay nala joogtoba. Adigana guri cidlaa ku noqotay, wax kuu weheliyo.
Maya, ani cidla ma ku noqonin.
Hooyana wax badan baa ka faa'iideysaa.
Waa ogtay online-ka waxa uu shaqeeyaa.
Soo Hooyana wax badan online waxay ku taraysa ma laha, laakiin maamada hooyada wax walbaa ka faa'iideysaa, duco waa ka ducaysanaysaa. Ma fahanti?
Ha.
Marka intaasoo dhan baad ka helaysaa hooyada. Marka hore maad helin, laakiin maanta hadday kula joogto, hoostaada fadhido maamada, wax walbaa ka helaysaa. Waxaan ku dhahay biyaha musqusha u geynaysa, weysada waa ka ducaysanaysaa, wax walba. Hadda maanta way fadhidaa maamada. Aniga shaqaan rabaa inaa aada ku waxaan kaa rabaa marka inaad maamada quraacdan u diyaarisid. Beer baa wadaa miya? Beerka u diyaari maamada, beerka ha cunto. Haye. Kulley ani hadda waan sii baxan, meelahaasaan ka cuni, dhib ma lehe. Ceeb waay maamada, qofkii martida noo imaado waxba aan la siinin. Beerkan anaa igu talagashan kuugaa, ayada sii.
Haye.
Maamada hayde.
Beersii ku lahaa maamada. Ani maxay ka soo doontay? Ma weji ay igu imaadaan naga dhexeyso? Maxaa ka qaldan? Waan soo fiiriye. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hooyo.
Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Maya, fadhi.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Haye.
Saacadiyo.
Maxay iga soo doontaa aldhe?
Saata. Yaa hooyo.
Maxay iga soo doontay?
Hooyo, intaasoo sanadood inaanan ku arag waad ogtahay, hooyo macaane.
Haddaad i arkin inaa kuu xiisa qabo ma ka horeyso.
Gabadhayda, curadaydi baa
Gabadhayda may rabtaa inay aragto? Ma ka horeyso? Waa adiga iska kay soo aadaya, ninkayga albaabka kaa furaaye.
Hooyo, gabadhaydii baa tahay oo curadaydii baa tahay oo intaasoo dhan hooyo aan soo dhalay oo intaasoo dhan caloosha
Maxaa ku dhahdaa haddana ninka? Oo ilmahaada kale maa u tagtid? Ani intaa ii imaanaysa.
Hooyo, ilmaha kale waa waxay midda labaadna iyaga habeen iyo maalin waan arkaa, adaanan ku arag intaasoo sanadood iga maqnaa.
Maxaa iga arkay? Ani kuma baahnay inaa is aragna labadeena. Wejigaada weligay inaa arka ma rabin.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyadaa baan ahay.
Arrimahayga ninkaa rabtaa islaameed inaa ku kashiftay, soo maha? Ilaan gurigayga xataa uma dul qaadan karti in lay qaba ma rabtide.
Shaydaanka iska May, hooyo Macaane, shaydaanka iska nar.
In lay furaa rabtaa ma aho?
Xumaantii aabbaha adnaha ila iman, shaydaanka iska nar.
Waxaas wax igama galin. Ani aabaheyna waxaa ka sheegin anoo meeshan joogo. Ani aabahey hal eray uu leeyahay oo xun ma dul qaadan kari.
Hooyadaana
Wuu kaa fiican yahay intuu doono. Hooyadii ani maxay iga galay? Wax iga galay ilaah abuurta hooyaday ma jirto. Museegaasaa wax iga galay, adduunkana isagaa ugu jeclay waxa arko.
Sacdiya, maanta maalin lahayn baad ogaan doontaa hooyadaa waxay kuu tahay ama hooyadaa siday kuu jecesha ama hooyadaa siday kuu tabayso. Hooyo macaane.
Hooyaday hadday jeceshahay, ani ma jecli.
Hooyaan ahay, meeshay xanuunaysa anun baa dareemi kara, meeshay bugta anun baa garan kara. Hooyo, maanta ma garanaysid, waayo weli waxba maad dhalin. Maalintaad dhashayd hooyo noqotid baad dareemi kartaa hooyadu waxay tahay. Waan ku baryaa hooyadii, waalid caasnimada iska daa.
Maba rabi inaa wax dhalo.
Hooyo, waalid caasnimada iska daa.
Hooyo inaa noqdo ma rabi.
Hooyo, waalid caasnimada iska daa. Inaad dhasho, inan yar baa tahay weli, waad dhali kartaa hooyo macaan.
Waalid caas
Inaad iska Maxaa u diiday
Maba rabi be. Inaa dhalaaba rabinbo.
Hooyo, hadduu Ilaahay ku siiyey inan yar
Hooyanimadaas, magaca hooyanimadaaba adduunka ugu necbay. Hooyanimadaasaaba diidan, hooya lay dhahayaaba diidanahaybo.
Ninkaar bay igu dhacday
Adduunka ereygaasaaba ugu necbay, hooyaaba ugu necbay hebo.
Hooyo, ma jiran tahay?
Ma jirniye, ani maskaxdayda mataqaanaa way fadhidaa. Adi waa kaa maskax weynahe.
Ma anigii ku dhalad iga maskax weyn tahay?
Adigii dhasha aa kaa maskax weynahay.
Hooyo, waalid caasnimada maxaad ku falaysaa? Hooyo macaane?
Wax ma kuu sheegaa duqda?
Gabadhaydii baa taan kuu duceeyey oo guriga qoys baad leedahay, hooyo, ducadeeda qaado.
Ducadaada ma rabi, ducada aa yaraantayda kaaga baahnaan waayo, hadda kaama baahniye. Ducadaada waxba haysiinin.
Maanta Maalin bad hooyo wax walba ogaan doonta.
Iska daa waxaas.
Anigu horta Hooyaan ahay, meeshay xanuunaysa iyo meesha ibugta anaa garanaya.
Hadda iska joog. Ninkaygaa Kusoo dhaweeye, si fiican uu kusoo dhaweeye, wuu ii sheegay. Waa halahaa rabte, waa halahaa rabtid inaa wax isku sii dirtidaa rabtaa, aa gurigan qastid, aa adduunka igu walaaqdid, aa adduunka igu gubtidaa rabtaa, laakiin taas kuma suurtagalayso. Ninkaa adduunka anuu igu jecel yahay, goor dhowna waa ku bixinaya. Taas maskaxda ka Maskaxda ka buuxso.
Hooyo, hooyo gabadheeda gurigeeda dumisa ma jirto. Hooyo kastaba waxay jeceshahay gabadheeda inay gurigeeda dhisto. Weliba hooyo, gurigaaga gurigiisaan u jeclaaba maanta gurigaagu dhisan yahay. Ninka ku qaba nin waalid jecel oo baari ah oo dadnimo leh oo bila-aadana ayaa ku qaba, oo markuu maqlayba Sacdiyo hooyadeed baan ahay, sida ii soo dhaweeyey oo i hor boodbooday oo hooyo soo dhawow oo maxay hooyo isagii aan dhalin baa igu faraxsan. Adigii aan dhalin iguma faraxsan.
Ninaan wax ogeyn alla ma cadaabo aa la dhahay.
Hooyo, waxaadan waa qofkan waxba ogeyn, waa run, Ilaahay ma cadaabo.
Ha igu diganin.
Qofkaasna waa adiga.
Ha igu diganin. Ninkan waxaa rabtaa inaa arrimahayga dhan u furfurtid aa rabtaa.
Waa adiga. Qof Sacdiya, maanta maalin aan bad ogaanso, anigu hooyaan ahay.
Ani Hooyo inaa ku dhawo marabi.
Hooyo macaane, calooshayda saan uga ooyayo iyo meesha xanuunaysa.
Habboone, wax ma maqashaa? Habboon, wax ma iga maqashaa? Adduunka adaa kuu necbahay.
Hooyo, hooyadaa baana magacaad igu yeedhisa maxay tahay?
Habboonaa lagu dhahaa, magacaada ma diide.
Hooyo, inaad tiraadnimad ka
Maya. Kuma dhahayo hooyo, hooyadayba ma tihide, maxaa hooyo ku dhahaa?
9 bilood baan caloosha kugu soo siday.
Kugu soo siday.
Silaan walacaagii walacaan kugu walacay iyo rafaadkan soo mara xaaladda anaa ogaa. Xitaa markaan ku dhalay hooye, meel waxaan kugu dhalay rafaad iyo tuulo ah, saan ku dhalin Ilaahay baa ogaan, weliba adig kugu bukooday. Silic iyo rafaad baan kugu soo maray.
Qofkii ku arka qof fiican uu kuu maleynaya.
Hooyada macaane, maanta waan lahayn baad wax walba ogaan doontaa. Hadda kuma dhahay waa waxa xumaan aan dhagtaada kaaga ridaya ma jirto, sababtoo ama rabiba faamilkaaga dadkaaga inaan xumaan ka sheego.
Maba lahane, aabeya wax ka sheegi rabtaa, aabeyna aniga wax iigama sheegi kartid. Adduunka boqor kale kuma noola aabahey ahaan. Waxbaa ii oynin, ani duqda ku sheegaa quraaca kuu karnaa ma jirto. Haddaa soo quraacatay, haddii kalena adee ku taalaa.
Quraacna ma rabe eh.
Maba rabtid be, maba rabi kartide. Ninkayga markuu imaadana quraac mala isiinin iyo intaa ku dayacmay iyo waxaasaa u dhihin goor dhowna insha Allah.
Caadadaaba malihiba dhibaatada hadii waxaas caadaba uma lihinba. Gabadh wiil gabadh naga qaba oo saa ii soo dhaweey, saa ii horboodaya, inaan baahideeda u sheego lagamaba yaabo.
Mar dhow. Ha, Waxbaa u sheegin, ilaan baahi kuma hayse. Meesha waxaa u imaadaani waa ogahay saaxiib, is ogow, mar dhowna waa iga baxaysaa, ogow.
Waa waxaas nimada xagee ka keentay? Rafaadkiiyo dhibkaan usoo maray Ilaahan baa oge. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, maasha Allah.
Salaamu calaykum. Ii waran hooyo, ma fiicanta?
Calaykum salaam waraxmatullah hooy.
Xaaladaada?
See tahay?
Haye, maxaa kugu dhacay?
Alxamdulilah. Waxba kama iska fadhiyo, iska wardisanay, haatan salaad ka baxo meesha iska fadhiyo. See tahay adi xaaladaada?
Waa cunto, waa qadaysay oo.
Maasha Allah, maasha Allah hooyo, waan cunay, waan cabay.
Gabadha waa is aragteen?
Haa, waan is aragnay gabadheeda, maasha Allah.
Maasha.
Waan is aragnay. De gabadhii hooyadeed kala maqnayd oo kala raagay baan nahoo, waan isku dul ooynayba.
Haye. Haa miya?
Haa, waan isku dul ooynay.
May, way fiican tahay.
Way ii xiistay, iyadnaana waan u xiis.
Haa, isku xiisteen.
Anigu hooyaabanahay horto.
Ilaa waqti badanaa kala maqneedeen.
Haa, maya, waxaan kuleeyahay waa la isku dul ooyo.
Maasha Allah.
Midda labaad hooyaan ahoo, hooyadoodna waad iska garanaysaa ilmaheeda ka maqlay markay is arkaan.
May, haa, sax waa runtaa.
Haa, adigana wiil fiican baad tahay, maasha Allah, ducaysan hooyo, waalidkaa kuusoo duceeyey baa tahay aad iyo aad.
Ama haa, hooyada waa ii ducaysay.
Haa, may waalidkaaba kaa duceeyey, waayo way ka muuqataa waxaa tahay wiil waalid jecelo, hooyo jecelo.
Xaaji, ma imaade? Haye, hohoy.
Maasha Allah. Haye.
Haa, wakaas.
Goorma imaade? Ma maqleen shanqartaada.
No.
Waan gartay.
Goorma imaade?
Aniga hadda soo kale.
Haa, ma maqleen noo shanqartaada, hooyaa biyo u soo wade.
Haa haa.
Haa, dhib mala, qadadu waa diyaar soo.
Haa.
Horta qadiya hooyo orda.
Maama, hooyo ma cuntay qado?
Haa, an mar horeba marka saa looga dhiga waa laga keenay.
Way cuntaysa. Haa.
Way qadaysay miya?
Haa, waa qadiya hooyo, maasha Allah, alxamdulilah.
Dee ma hooyadii waqti badan baa iskugu kindambayso. Maamada hadda waa ii sheegtay waxa walbe.
Aad iyo aad, haa.
Waa sheekaysan, waa sheekaysan. Intaa maqnayd dhanaa sheekaysanin.
Sax.
Gabadhii hooyadeedoo kala maqnayn baan ahayo, sheekaas la galnay, haa.
Gabadha hooyadeeda kala maqnaayeen. Haa, maasha Allah.
Sheekaas la galnay, adna wiil fiican baa tahay, waalidkaabaa kuu duceeyey.
Haa, ma dhib ma laha, insha Allah khayr.
Haa, sanadkan wax saddex jecelba badan kalama arko adu, laakiin wiil fiican baa tahay.
Ma inaa nala joogtid oo gurigeena qayb ka noqotid baan rabaa oo haddee anaga naga wareysido gabadha laftirkeeda xataa inay hooyada waa laga ducaystaa moogta.
Sax. Aad iyo aad, sax.
Haa, waxaan ku dhahay hooyadaa ka ducaysa intay joogto, ilaan qofku wuu dheeraan karaa mise wuu dhiman karaa moogta.
Been.
Marka intay kula joogto, hoostaada joogto, ka ducayso. Ducada hooyo Baa meel sare lagu gaaraa.
Been ma.
Marka waa kaas.
May, insha Allah khayr wax walba iska noqon karaan oo iska hagaagaya. May, way iska noqonayaan insha Allah, way iska hagaagaya.
Iga waran reerihii xaggi?
Wallaahi hooyo, imika roob la-aan iyo wixii mooyaane waa la iska fiicnaa, roobkii iyo xoolihii oo roob beelay oo dhirtii oo baxayn dee abaaro iska jiro mooyaane, sidoo kale waa la iska fiicnaa, wax balaayaa maanu
Dhib mala, insha Allah iska wareerna qadadii xaggii u keenyaa qolka.
Haye.
Ya.
Maxaa kugu dhacay? Intee ku maqan tahay?
Waxba haye waa
Dee qof maqan baad u eg tahay, maxaa jira?
Farxadda weeyaan, farxadda hooyadeed, maadaama hooyadeed u timid.
Maa iska faraxsanahay.
Iska faraxsanta? Qof faraxsan wejigaas ma lahe.
Maxaa sameeyaa he? Ma qoslaa maanta dhinaa farxaya qoslaaye.
Ah, dhib ma laha. Qolka ma aragtaa iyo qadada igu keenya. Haye haye hooyde.
Haye hooyo, haye hooyo, Allah ku asturo, ku sharafee horta.
Waa wax fiicanaa samaysay. Haddaa ninkaa u sheegi lahayd xilligaan xilligaanaa ku bixin lahaa.
Maxaaban uga sheegaa? Wiilku waa wiil fiican. Anna gabadhayda gurigeeda inaan burburiyo intaan wax u sheego Maba rababa.
Burburisa. Waaba soo qaaday inaa burburiso, waa rabtaa niyadda waxaa kaaga jira afkaasoo dafaayo.
Maya, maya, xumaantaada iyo waxaad saad igula dhaqmaysid wiilka uma sheegay, sababtoo hooyadaa baan hay, gabadhayda waxay
Hooyahay dhihin horta ani hooyahay dhihin ku dhihino.
Yaa lagu maqlin imika, orod bale.
Bes ha iga xanaajinin. Ninkaa guriga joogo, ninkayga inaa ismaqashiisaa rabtaa, hadala afkayga ka raadinay, waa ku ogahay. Iga dhamoo duqihay.
Insha Allah khayr bay tegi hooyo. Maanta maalin baad ooyi, maanta maalin intaad ogaataad ooyi doontaa hooyada. Mar anama ka dhintay oo kaa dheeraad ama maran wadankaba ka bax, labada.
Calool jileecaadu ma baahna.
Waa maxay de adiga laydka nalkan ma naga dibis? Waqtiga saacadda fiiri, saacadda qaafura la saacadda camal.
Haye, waa naga daminaa, adi seexo.
Maxaa la fikiraysaa?
Waxba, adi seexo, anaa daminaya, hadda kaa daminaya, iska seexo. Duqda, duqda. Istaag, istaag, iga bax, iga bax, iga bax gurigayga, iga bax.
Hooyo, maxaa ku helay? Bismillah.
Waxba ma yeelin, gurigayga iga bax.
Hooyo, shaydaanka iskana, hooyadaa baan ahay, xakee xilligan ii saarsa?
Fiiri.
Waagii baaba beri raba malahe.
Iga soo bax, waag beri yara ma jirtee.
Maxaa soo kordhay, Sacdiya?
Iga soo bax.
Maxaa jira de wixii
Anaa og wixii jira, iga soo bax.
Hooyo macaana, shaydaanka iska naar. Hooyadaadii ku dhashay 9-ka bilood kusoo foolinaysa, kusoo haysay, caloosha kusoo sidaan ahee.
Calool jilaaca iga daa, iga bax, iga bax. Soo istaag, soo istaag.
Hooyo, xilligan xakeenu baxaa?
Deriskii iskugu soo wicin yaa qayla, anigu ma baahni, ninkaygaa jiifo, iga bax.
Hooyo, Hooyo, ma xisho?
Gurigayga maa ila leedahay?
Hooyadii, gabadhaadii, gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalo hooyadaya, bal xisho, bismillaahi raxmaan.
Ma xishoonaya, iga soo bax duqiya, iga soo bax.
Waa maxay hooyo waalid caasnimadii waxaad keentay? Hooyadii macaane, intaasoo sannadood baan ku raadin jiray oon kugu rafaaday oon adiga aragtidaada ciil iyo carabo usoo mutaystay. Markan maanta ku yimidna masaasaad samaynaysaa? Hooyo, shaydaanka iska naar, hooyo macaane, bal shaydaanka iska naar.
Ha. Shaydaan miska naaraaye, shaydaan imahay, shaydaankii ahay adile waaye, iga bax.
Halkeed xilligan hooyo ii saaraysaa macaane? Halkeed ii bixinaysaa? Hooyadaa baan ahay.
Iga bax duqda, iga soo bax.
Halkeen u baxaa? Halkeen tagaa? Magaaladan cidna kama garanay, dadna kama garanayo.
Maxay ka galaan waxaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Isfududee, isfududee, boorsadaada xataa qaado, kuma qaadayani, qaado.
Hooyo, maxaa dhacay?
Qaado boorsadaada, iga daa qeylada.
Saacadan xakeen tagaa hooyo?
Wax igama galin, adaa og meesha. Ma anaa igu soo tashanaysa markaa inta imaanaysa?
Hooyadii, gabadhayda intaan intaasoo sanado soo raadinayay, maanta haddaan helana ku garab imiday. Maxaa dhacay hooyadii?
Hadda iga tasha marka, iga bax.
Hakeen tagaa waayahay? Bal inta waagu ka baryayo nisig hooyo.
Waxaas gurigayga cunug ma uga jeedaa? Cunug miyaa haystaane?
May.
Bese calo jilaac, hooyo hooyo iyo waxaas uma baahni, iga bax.
Hooyadii, dhulku waa madow, xakeen tagaa macaane?
Maxaa iga gala ani? Buuq uma baahni, ninkaygaa jiife ee banaanka iga bax. Wah, duqda madax adkaa.
Meel aan tagaba ma garanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waalid caasinimadana maxay ahayd? Inkaar bay igu dhacday. Intaasoo sanadoodna reerkooda xoog igaga haysta.
Isboobsii, Isboobsii.
Maantana ota iyadoo saan ii gel. Hooyo, waa madow meeshii.
Ah, maxaa iga gale? Haye haye, wax ma iga galaani madowga iyo mugdiga bee. Iga bax.
Orod, macsalaama. Ha igu soo laabana dambe haddaa wax maqashid waay. Ha igu Maya, ha igu tashan mar dambe, ha igu soo laaban.
Hooyo, waalid casnimada ma iska Tafee sidii aabbaha unbad weli adigina u qaraadhay.
Calool jileec uma baahna, orod iga bax. Aabey ani isku mid aan ahayn. Iga bax, iga bax. Bye bye. Dambe ha igu soo laaban. Macsalaama.
Hooyadee, dadka dhan waa la wada seexseexda.
Wiishkaas waxaa taabataa Hoos dhulka taabo.
Meeshaan taabanaya, waxaan taabanaya, maxaa taalalada hooyadee?
Orod, waardiyaha ku taabanaya. Dib dambe ha igu soo noqon. Soco, soco, waardiyaha ku taabanaya meesha.